Gabadh ku safraysay diyaaradda Air Canada ee waddanka Canada ayaa lagu dhex iloobay diyaaradda kadib markii ay yaro seexatay intii lagu guda jiray duulimaadka diyaaraddaasi. Gabadhan oo lagu magacaabo Tiffany Adams ayaa xustay inay ku soo baraarugtay meel madow, iyadoo diyaaradduna ay nasasho ama baarkin ku jirtay xilli ay ku sugnayd garoonka Toronto Pearson. Diyaaradda ayaa u kala socdaalaysay magaalooyinka Quebec iyo Toronto ee dalka Canada. Shirkadda diyaaradaha dalka Kanada ee Air Canada ayaa barta ay ku leedahay Facebooka ku xaqiijisay jiritaanka dhacdadan, iyadoo intaa ku dartay inay baadhitaano dheeraad ah ku wado sida ay u dhacday in qof rakaab ah lagaga dhex tago diyaaradda. Sheekada gabadhan ayaa qabsatay baraha ay bulshadu ku wada xidhiidho, iyadoo falcelinno kala duwan laga bixiyey. Tiffany Adams oo ah gabadha diyaaradda lagaga dhex tegay ayaa sheegtay inay soo baraarugtay saacado kooban kadib markii ay diyaaraddu cagadhigatay magaalada Toronto ee gobolka Ontario. Waxay isku dayday inay wacdo gabadhay saaxiibo ahaayeen, balse nasiib darro wax ka yar hal daqiiqo ayuu isku bakhtiyey telefankeeda gacantu. Manuu jirin meel ay ka dabaysaa maadaama la bakhtiyey diyaaradda. Iyadoo aan macluumaadka u dhammayn ayuu telefankeedu isdamiyey, balse way u sheegtay inay ku jirto gudaha diyaaradda. Gabadha ay saaxiibada ahaayeen ayaa wacday shirkadda, waxaana ugu dambayn laga soo saaray Miss Adams oo ka walaacsan waxa ay la kulantay. Shirkadda Air Canada ayaa raaligelin siisay gabadha rakaabka ahayd, iyadoo sheegtay inay baadhitaan ku samaynayso qaabkii ay wax u dhaceen. Khadar Haybasaab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.